Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka caawa. Barnaamijka caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa Israa'iil 11 bilood ayay dagaal ka wadaa Marinka Gaza. Ujeedooyin kala duwan oo ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu ku sheegay dagaalkan inay ka leeyihiinna intooda badan waxba kama hirgelin. Waxa ugu muhiimsan in lasoo furto in ka badan 100 Israa'iiliyiin ah oo lagu haysta Marinka Gaza, kuwaas oo 7-dii Oktoobar duulaankii duufaanta Al Aqsa ee iska caabintu ay ku qaaday Israa'iil lagu qabsaday. Israa'iil in muddo adduunka waxay u sheegaysay inay ka mid tahay waddamada adduunka ugu horeeya dhanka sirdoonka, tiknolojiyadda, ciidamada. Dhammaan arrimahaasi oo idil ayaa waxaa la leeyahay, sida khubaradu ay sheegayso, waxay ku fashilmeen dagaalka ka socda Marinka Gaza. Dhowaan hogaamiyaha sare ee kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil aysan jiri karin haddii Maraykanka uusan taageerayn. Dhammaan arrimahaasna waxaa muujinaya ciidankan faraha badan ee Maraykanku iminka uu soo dhoobay gobolka, si oo difaac u ah Israa'iil haddii weerar lagu soo qaado. Haddaba iminka waxaa soo baxday xog dheeraad ah oo ku aadan in Israa'iil xitaa iska dhaaf dhanka militariga iyo in isdifaacdeen, xitaa aysan isku filnayn dhanka sirdoonka iyo ururinta macluumaadka dhanka mukhaabaraadka. Hogaamiyaasha Xamaas waxay xudun u ahaayeen yoolka Israa'iil dagaalkan ay ka lahayd oo ahayd in ay layso. Kuma aanu guulaysan baa laleeyahay raggii dagaalka hogaaminayay. Taasna waxaa ugu wacan kooxaha iskacaabinta Falastiiniyiinta oo mar horeba iyagu u diyaargaroobay dagaalkan, islamarkaasna sida Israa'iil loola macaamilo fahamsan. Waxaa soo baxday sidoo kale xog sheegaysa in dhowr waddan oo Maraykanka ugu horeeyo dhanka sirdoonka ay ka taageerayaan Israa'iil si loo helo dadka la haysto. Qaarkood waddamadaasi si cad ayay u sheegteen oo way qirsan yihiin arrintaas inay Israa'iil gacan ku siinayaan, laakiin waxaa kaloo jira xog sheegaysa dhanka dagaalkana inay gacan ku siinayaan. Haddaba waxaynu eegi doonaa Israa'iil sidee bay u heshaa una soo ururisaa macluumaadka dhanka sirdoonka ee dagaalka Gaza iyo guud ahaan dadka lagu haysto Marinka Gaza ee ay doondoonaysa Israa'iil inay soo furato. Macluumaad arrinkan ku saabsan waxaa qoray mid ka mid ah wargeysada ugu afka dheer caalamka, kana soo baxa waddanka Maraykanka.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Shirkadda kalluunka ee Nor Salmon. Kalluunka intii macaan ayuu u macaan yaho, midkana waa salmone. Weliga ammaankiiyo ku hay maskaxda iyo garaadkaba. Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey majalada Wall Street Journal warkan ay qortay ayaa qadka ku jira. Maxamed, sheekadan waa sheeko runtii aad xiisa u leh. Bal wargeyskan Wall Street Journal sida hadalkiisa uu ku bilaabay iyo xogtiisa iyo macluumaadkan inoogu bilow.
Wargeyskan afka dheer ee Maraykanka ka soo baxa, The Wall Street Journal, ayaa warbixinta fatarin ka soo saaray sida Israa'iil ay macluumaadkeeda sirta ah ku urursato iyo sida ay ku hesho dadka laga haysto meydadkooda ee ku sugnaa Marinka Gaza ilaa iyo sanadkii lasoo dhaafay bishii Oktoobar. Warbixinta ayaa waxay sheegaysaa in injineerada militariga Israa'iil ay ku sugnaayeen habeen iyo maalinba magaalada Gaza, waxa ay noqdeen in ka badan 650 dhudhun godka hoostiisa magaalada Khan Yunis, ilaa ay inta ay ka heleen meydadka lix qof oo maxaabiistooda ka mid ahaa oo ku jiray dadkii laga soo kaxaystay 7-dii Oktoobar, markii ururka Xamaas ay ku duuleen dhulka Israa'iil gudihiisa. Idaacadaha rasmiga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in ciidanka oo gacan ay ka helayaan ciidamada sirta gudaha Shin Bet in ay maareeyeen in ay soo helaan lix qof meydkooda oo maxaabiis ahaa kuna sugnaa marinka Gaza. Helitaankaas maxaabiista meydadkooda ayaa soo baxaya iyadoo Falastiiniyiinta maxaabiista Israa'iil ay gacanta ku hayso ku dhexayso marinka Gaza meelihiisa kala duwan in ay macluumaad ka heleen.
Waa garta, Maxamed, laakiin Israa'iil inkastoo 11 bilood iminka dagaalka uu marayo, kuma aanay guulisan in ay hesho maxaabiis nool, marka laga reebo afar ay sheegtay Juun inay ka soo furatay deegaanka la yidhahdo Nusret, walow Alqasaam ay sheegtay saddex inay ku dhinteen dagaalkaasi maxaabiistii ka mid ahayd. Marka hadda laakiin waxaa joogto noqday in meydadka la helo. Marka ma waxay u suurta gashay oo keliya iyadoo nidaamkan isgaarsiinta adeegsanaysa iyo sirdoonka in meydadka keliya ay heshay Israa'iil intay heli lahayd maxaabiista laga haysto oo nool?
Wargeysku waxa uu sheegayaa howlgallada sidaan oo kale ah oo ay ku raadinayso dadka maxaabiista ah, gaar ahaan meydadka, waxa ay noqdeen wax joogta ah. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in ay lixdaas qof meydkooda ay ka heleen koonfurta marinka Gaza, magaalada Khan Yunis. Howlgallo sidaas oo kale ahna waxa ay sameeyeen bishii July. Isku darka meydadka ay soo heleen waxa uu wargeysku ku sheegay inay yihiin 30-meeye. Hase ahaatee, wargeyskan Maraykanka ka soo baxa, The Wall Street Journal, ayaa waxa uu ku andacoonayaa in warbixinada la xiriirta dadka maxaabiista ah ay adag tahay in ayagoo nool lasoo badbaadiyo, sababa la xiriira howlgalka oo u baahan shaqo fara badan iyo macluumaad sax ah si looga baaqsado in askarta waxbaaraysa ay khalad sameeyaan. Saraakiisha intooda badan ee Israa'iil xagga amniga ka shaqeeyana waxa ay ku adkaysanayaan in baaritaanka ay ka wanaagsan tahay in heshiis lala galo ururka Xamaas, oo ah sida keliya ay lagu soo furan karo maxaabiista harsan ee 105-ta ah. Qaar badan oo ayaga ka midana waxaa cad in ay ku dhinteen marinka Gaza.
Waa garta. Dhinaca kale, waxaa soo baxaysa xog kale oo sheegaysa in Israa'iil ay heshay markii ay gashay marinka Gaza xogo iyo macluumaadyo sir ah oo Xamaas ay leedahay, arrimahaasna ay ka saaciday howlgallada qaarkood. Arrinkaas wargeysku muxuu ka sheegayaa?
Wargeyska ayaa waxa uu ku warramayaa in Israa'iil ay macluumaad fara badan oo waxtar la ka hesho laptopyo iyo taleefano mobile ah iyo dokumentiyo laga qabsaday ururka Xamaas. Waxaana macluumaadkaasi oo akhris fara badan iyo waqti badan u baahan ka caawiyey inay si sahla macluumaadka uga daadsadaan caqliga samayska ah ama AI, waxa loo yaqaano artificial intelligence. Waxaa sidoo kale muuqata in Israa'iil ay gacan ka heshay dowladda Maraykanka oo dardargeliyey sida ay u raaci lahayd fariimaha electroniga ee xagga signalka ah. Sirta sida lagu helaa dhanka Falastiiniyiinta marka ay noqoto marinka Gaza way dhib badan tahay. Hase ahaatee, meelaha kale door weyn ayaa waxaa ka cayaaraya Maraykanka iyo khabiiro kale iyo Falastiiniyiinta laftirkooda oo macluumaad laga urursanayo. Qaar ka mida meydadkan hadda la helay ayay waxay u badan yihiin inay yihiin meydad dad waaweyn oo da'dooda ay ka weyn tahay 75 sano ilaa ay 80, kuwaasna ay noqon lahaayeen dadka lagu soo deyn lahaa heshiis haddii laisla galo. Hase ahaatee, heshiisyadii waa og tahay wax guura lagama gaarin, bilo badanna waa socdeen. Qaar ka mida dadkaas ayaa ka soo baxay filmo video ah oo laga sii daayey warbaahinta Xamaas. Waxaana muuqata in sida wargeyska Wall Street Journal loo sheegay in macluumaadka la helayo oo dhan uu ku salaysan yahay sawiradii laga daawaday videoyaashii ay soo dirayeen Falastiiniyiinta ama Xamaas. Militariga Israa'iil ayaa bishii Juun ku dhawaaqay in saddex maxaabiisa Oo meyda in ay soo heleen howlgal ay ku qaadeen Khan Yunis. Marka howlahaasi howlo dhib badan weeye, sida meydadka lagu waleeyo, kuwa nool warkooda dah.
Waa garta. Haddaba iyadoo Israa'iil adeegsanayso nidaamkaas sirdoon ee casriga ah, dalalna ay ku gacan siinayaan, Maraykanku ka mid yahay, sida wargeyskan Wall Street Journal uu sheegayo, haddana waxaa laleeyahay Israa'iil kuma guulaysan intaas inay hesho maxaabiistii oo nool, oo iyagoo dhintay ayay helayaan ama geeriyooday. Marka halkaas wargeysku muxuu ka sheegayaa, Maxamed?
2 toddobaad kadib markii la qaaday weerarkii Oktoobar oo ay ururka Xamaas galeen gudaha Israa'iil, guddi khabiiro ah oo xagga caafimaadka ah ayaa loo xil saaray in ay xogta laga soo helayo Falastiiniyiinta iyo dadka maxaabiista ah ee Israa'iil laga haysto in ay ka baaran degaan, si ay go'aan uga gaaraan meelaha dadkaasi maxaabiista ay ku sugan yihiin, inay nool yihiin, inay dhinteen, si loo wargeliyo qoysaskoodii, isla markaasna wadaxaajoodyada dadka uga qaybgelaya Israa'iilna loo wargeliyo. Wargeyskan ayaa waxa uu soo xiganayaa madaxa hay-adda la yirahdo Shaare Zedek, oo hay-ad caafimaad ah oo xarunteedu tahay Qudus, ninka madaxda u ah oo la yirahdo Ofer Merin, ninkaas oo lagu sheegay in uu guddiga ka tirsanaa, isla markaasna ay ogaadeen 40 maxaabiista ka mid ah inay dhinteen, sida laga arkay filmadii laga duubayey CCTV-ga ahaa ama filimada meelka kaamerooyinka meel walba ku xirnaa Israa'iil, iyo sawirro ay ururka Xamaas qaadeen, iyo baaritaan lagu sameeyey dhiigooda ama haraagooda DNA-ga. Israa'iil waxaad moodaa in ay heshay macluumaad, ciidan gaarana ay samaysay oo uu madax ka yahay nin generaal oo la yiraahdo Nitzan Alon, oo xubin ka ah guddiga wadaxaajoodka xabad joojinta ka shaqeynaya, si uu macluumaad u guro una taxliiliyo maxaabiista wararkooda iyo halka ay ku sugan yihiin iyo xaaladooda siday tahay, mararka qaarkood si qoysaska loogu helo markhaati cad in maxaabiista ay nool yihiin ama dhinteen.
Waa garta. Waaya, waxaynu ka eegaynaa dhinaca kale Maraykanka taageeradiisa Israa'iil uu siinayo. Xaggaas maxaa laga ogyahay?
Nin generaala oo ka tirsanaa ciidamada sirta oo Maraykan ah ayaa daboolka waxa uu ka qaaday in Israa'iil ay gacan weyn ka hesho dowladda Maraykanka oo gacan ku siiyo sidii loo xoojin lahaa awooddeeda ay ku dhegeysanayso taleefanada marinka Gaza. Maalmihii uu bilaabanayay dagaalka ay qaaday Oktoobar 27-keeda Israa'iil, gacan weyn Maraykanka ayaa siiyey. Macluumaad fara badan oo uu kasoo ururiyey ayuu u gudbiyey oo ka caawin lahaa meelaha ay maxaabiista ku sugan yihiin. Israa'iil sidoo kale waxa ay kordhisay inay isticmaasho caqliga samayska ama artificial intelligence teknolojiyadaas si ay macluumaadka si dhaqsaa ugu akhriso, u lafagurto, sababtoo ah macluumaadka lasoo ururiyey ma aha mid bini aadam uu ka shaqayn karo muddo yar oo kooban gudahood, si gacana loogama shaqayn karo. Dadka arrimahaasi ku lug leh ayaa wargeyska u sheegay. Marka laga gudbo awoodda Israa'iil, Israa'iil waxaad moodaa inay caqabado waaweyn kala kulmayso macluumaad ururinta, oo ay ka mid yihiin ururka Xamaas oo ka taxadaraya inay isticmaalaan taleefanada iyo wax allaale iyo wixii electronic ah, si aynan fursad u siinin ciidanka sirta ee Israa'iil.
Waa garta. Waaya, dhanka wargeysku wuxuu ka hadlay qaabka hogaamiyaha siyaasadda ee Xamaas imika loo magacaabay, Yaxya Sinwaar, uu ula xiriiro madaxda kale, inkastoo taa laftigeeda laga yaabo inuu ku jiro tuhun ah siday ku heli kartaba jariiradan xogtan, laakiin maxay ka qortay arrintaas, Maxamed?
Wargeyskan ayaa waxa uu soo xiganayaa dad Carab ah oo dhexdhexaadayaal ah oo aan magacooda la sheegin in ay sheegeen in madaxa ururka Xamaas Yaxya Sinwar uu isticmaalo oo keliya email si uu ula soo xiriiro dadka kale.
Waxa ayna sheegeen Yaxya Sinwaar in uu joojiyey wax allaale iyo wixii xiriir uu la lahaa madaxa kale ururka Xamaas, sababtoo ah way leeyihiin, waa sida ay ku andacoonayaan, is-aaminaad la'aan ayaa ka dhex jirta ayuu leeyahay madaxda ururka Xamaas dhexdeeda, kadib markii la khaarijiyey Marwan Ciisa oo ku-xigeen u ahaa garabka militariga ururka Xamaas bishii March. Waxaa sidoo kale caqabad weyn ku noqonaysa Israa'iil dadkan maxaabiista ah oo la kala qaybqaybiyo oo marinka Gaza meel kastoo ka mid ah ay joogaan in yar ayaga ka mid ah, si joogta ahna looga badbedelo meelaha ay ku sugan yihiin. Nin maxaabiisa oo lasii daayey oo Aviva Siegel la yiraahdo ayaa wargeyskan waxa uu sheegay, la yiraahdo Wall Street Journal, in 13 meelood oo kala duwan lagu hayay 51-dii maalmood uu gacanta Xamaas ku jiray ee marinka Gaza ku hayeen. In lasoo badbaadiyey maxaabiistaasi waa aad ayay u dhib badan tahay ayuu wargeysku leeyahay, iyo in la helo meydadka, sababtoo ah xaaladda waxaa sii mirqinaya baa leeyahay in waxaasoo dhan ay meelo qarsoon oo fara badan ay ururka Xamaas leeyihiin ay ku sugan yihiin oo qaar ka mid ah dhulka hoostiisa ay yihiin.
Waa gartay. Waaya Axmed, marka wargeyska haddaynu intaan kaga baxno warbixintan uu qoray, Israa'iil sida hordhac barnaamijka aynu ku xusinay, adduunyada waxay u sheegi jirtay inay dhanka militarigana ka mid tahay kuwa ugu awooda badan, kuwa sirdoonka, dhowr dagaal Carabta ku jebiyey. Laakiin waxaasi oo idil xagga difaacana waxaynu aragnaa maraakiib waaweyn oo ugu dambeeyey markabka la yidhaha Abraham Lincoln Maraykanka inay maanta geeyeen Bariga Dhexe ama saacadihii lasoo dhaafay ayaa ula jeedaa, horeyna ay u joogeen maraakiib kale. Marka haddii dhanka awooddana aysan isku filnayn iyo taageerada iyo isdifaacidda, dhankii sirdoonka oo adduunka Israa'iil ay sheegaysa inay ku haysatana hadda la taageerayo oo loo sameeyey xitaa xarun dhowr wadan ay gacan ka siinayaan dhanka sirdoonka, calaamadahaas oo dhan maxay khubarada ku tilmaameen?
Su-aashaas waa su-aal aad u raran weye. Marka hore waa kala saaraynaa. Israa'iil barobagando fara badan iyo warar been abuura ayay ku jiha wareerinaysay dalalka Bariga Dhexe ku sugan, gaar ahaan dalalka Carabta. Qaar badan oo ka midana arrintaas waa gateen oo waa aamineen. Laakiin Xamaas waxay fashishay Israa'iil, sida hadalkii ugu dambeeyey uu kasoo warqadii ugu dambeysay ay soo qoreen Saraya Qudus ay ku sheegeen, markii uu Sheekh Xasan Nasrallah ku sheegay Xamaas, uu ku sheegay Israa'iil inay ka nugushahay xuubka caarada. Warkiisa sax ayuu ahaa. Waxaa la ogaaday ururada dagaalamaya Xamaas iyo garabyada kale waxay ogaadeen Israa'iil in ay tahay mashruuc been ah oo aan isdifaaci karin, xuubka caaradana ka nugul, sida ay ka marqaati kaceen qoraalkii ugu dambeeyeyna lagu sheegay. Waxaa intaa dheer, maxay wadamada reer galbeedka ugu mitidayaan in ay taageeraan ururka Xamaas, inay taageeraan Israa'iil, Xamaas in la burburiyana u rabaan ayaga iyo wadamo badan oo isqarinaya oo saaxiib la ah? Waxa weeye, marka ugu horeysa waxaa burburaysa handadaadii iyo in maalkii ay wadamada reer galbeedka ku isticmaali jireen adduunka Islaamka. Handadaad iyo iinmaal inay yihiin ciidamo awood badan oo briq ah oo aan la arkin, cid walba cirka, dhulka iyo meel kasta ka fiirsada, diyaaradahooda droniskaana ee wadamo badan dhibaato ka geystay 20-ka sano lasoo dhaafay. Hadda marka waxaa cad, haddii Israa'iil ay maareyn weyso iyo ciidamada sirta ee reer galbeedka iyo militariga reer galbeedka oo taageeraya Israa'iil, in marinka Gaza oo go'doon ahaa muddo 16 sano ka badan saana u dagaalamayo, waxna ay ka qaadi la'yihiin, waxaa la istusay in cid dambe oo ka baqi doonta inayna jirin. Hore ayaa loo arkaday markii ay kusoo jabeen dagaalkii Taalibaan oo 20-ka sano ay ku jireen oo ay ku goobteen wadamada reer galbeedka oo dhan, oo xataa wadamo Muslim ayaa xataa raacay oo Imaaraad ka mid tahay. Wixii ka dambeeyey hadda sumcaddooda wixii u haray waxay ku burburtay marinka Gaza, sida khabiirada hadalka u dhigayaan. Waxyaabaha hadda laga baqaya ayaa waxay tahay dagaalkan waxaa la odorosayaa in uu ballaaranayo. Dagaalkan haddii uu ballaarto oo Maraykanku iyo reer galbeedka galaan, khabiiro badan oo reer galbeed ah oo Wararkii ay hore u gudbiyeen iyo wararkii ay hore u sheegeen dhan la isku raacsan yahay inuu yahay wararka ugu saxsan marka ay timaado dagaalkan Bariga Dhexe ka socda oo dhex maraya Xamaas iyo Israa'iil iyo dagaalka ka socda Ukraine oo dhex maraya Ruushka iyo Ukraine. Khabiiradaas qaar ka mid ah wararkii ay sheegeen ayaa hadda is soo taraya. Reer galbeedka waxa uu saadaalinaya haddii dagaalkaasi uu dhaco, xaaladii ay fili jireen qarnigii lasoo dhaafay inay jiri doonin, in wax badan isbedeleen nidaamka loo dagaalamo, askarta dagaalamaysa oo aanan ahayn askar ka soo baxay xeryo military, ay yihiin askar ama dagaalyahano kusoo tababartay dagaalo ku dhufoo ka dhaqaaqa, kana culus, kana xirfad badan, qalabkay adeegsanayaan oo ah gantaallo iyo diyaarado aan duuliya lahayna looga horeeyo ciidamada reer galbeedka oo aad moodo inay isdhigteen 30kii sane ee lasoo dhaafay, sida khabiirada hadal ku dhigayaan.
Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinaynana, haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas. Dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.